أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa goortii axasa uu gartay, uu dareemay, uu ogaaday Ciisa Ciise, minhum iyagii uu ka ogaaday reer Bani Israa'iil, alkufra gaalnimada markuu ka ogaaday, waxaan gaalnimo ahayn inaanay meesha la imanin markuu ogaaday, buu qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yaa ii gargaaraya? Man waa kuwee duulka ansaarii aniga ii gargaaraya, ila Allahi, ay daahiban macii ila Allahi jala wacala wa ilaa nusrati diinihi, Ilaahay diinkiisa saan ugu gargaarno yaa i garab gelaya oo garabkayga istaagaya. Qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa waxay yidhaahdeen: naxnu innaga ansaarullaahi, ay ansaaru diini illaahi, diinka Ilaahay dadka u gargaaraya waa innaga. Aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay. Washhad, adna markhaati ka noqo, bianna innaga haddaan xawaariyiin nahay muslimuuna kuwa hoggaansamay inaanu nahay, adna markhaati ka noqo. Rabbanaa, rabbanaa bay yidhaahdeen, rabbigeenow, aamanaa waanu rumaynay, bimaa anzalta waxa aad soo dejisay aanu rumaynay, ay aladii anzalta, waattabacnaa waanu raacnay, alrasuula rasuulka Muxameda ayaanu raacnay. Faktubnaa, ama watabacnaa alrasuula rasuulka Ciise dheh, faktubnaa ilaahu noqor, maca ashaahidiina kuwa markhaatida ah sijilkooda nagu qor, oo ilaahu meeshaa nagu qor, bimacnaa inaan dad markhaatiya nahay halkaas rabbow markaa noo cadew. Wamakaruu, waa ay hagarsadeen. Wamakara allaahu, ilaahayna hagartooda u jawaabay. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, inta makriga ka jawaabtaaye isagaa ugu wanaagsan wey. Id qaala allahu yaa Ciisa udkur, xus, id waqti qaala allahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa Ciisow, innii anigu mutawafiika kii ku oofsanayo, waraaficuka kii ku kor yeelayaanahay, ilaya aniga xaggayga. Mutawafiika kii ku qaadayaanahay, waraaficuka ku kor yeelaya, ilaya aniga xaggayga, wa mutahiruka kan ku tahiraya ayaanahay, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina kuwiina kii ka yeelaya ayaanahay, ittabacuuka adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda ayaan ka yeelaynaa kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati taagnida maalinteeda intii laga gaaro. Huma ilaya marjicukum, kadibna soo laabadkiinu xaggayguu ahaaday. Fa axkumu waan xukminayaa, baynakum dhexdiinna, fii maa maladii kiibaan xukminayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maagaba, takhtalifuun kuwii isku haystan waan xukminaya. Ilah haddana wuxuu leeyahay: faama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay soo maaha, fa ucadibhum waan cadaabayaa, cadaaban cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay, wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u hiiliya. Wa ama aladiina soomaha qolyihii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, ay camiluu alacmaala asaalixaati camalada suusuuban sameeyey, fayuwafiihim Ilaahay waa u oofinayaa, ujuurahum ajirkooda, wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla, aldaalimiina kuwa daalimiinta Ilahay subxaana wa tacaala ma jecla. Daalika kaas aan hadda kuu soo sheegnay, natluuhu xaal aanu aqrinayna kaas, calayka adiga, min alaayaati aayadii xaggeedu ka ahaaday, iyo wadikri xuskii iyo qur'aankii xaggiisuu ka ahaaday, alxakiimi almuxkami la sugay xaggaasuu ka ahaaday. Ilahay marka wuxuu leeyay: ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiis oo cinda Allahi Ilaahay agtii ahaaday, ka mathali Aadam, Aadam oo kale wey. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray, hu Aadam, min turaabin ciid buu ka abuuray. Uma qaala kadibna wuxuu yidhi lahu uu u yidhi Aadam: kun ahaaw, fayakuunu ay fakaana wuuna ahaaday. Alxaqu xaqii min rabbika Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiya. Qofka muuminka waxaa la rabaa caqiidadiisa zaczaca inaanay soo gelin wey. Faman xaajaka qofkii kula dooda, fiihi Nebi Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid ka dambow oo min alcilmi, ama min bacdi maa jaa'aka ay min bacdi aladii jaa'aka kii kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmi ah, faqul waxaa tirahdaa: tacaalow haddaba kaale.
Nadcu aan u yeerana abnaa'anaa wiilasheenna, iyo abnaa'akum wiilashiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkeenna, iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, wa anfusanaa innaga xitaa nafafyaasheenna, wa anfusakum idinka nafafyaashiinna, uma nabtahil kadibna aanu habaartanno, fanajcal aanu yeelna lacnat Allahi ilaahay naxariistiisa oo laga dheeraado cala alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Ina haadaa kan lahuwa kan alqasasu qasastii wey alxaqa ee xaqa ahayd qur-aanka uu warramayo. Wamaa min ilaahin ilaahna ma jiro ila Allah ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha ilaahay lahuwa ilaahay alcasiizu allihii haaliba weeye, alxakiimu ee falsan. Fain tawallow haddii ay jeestaan, faina Allaha ilaahay caliimun waa uu ogyahay bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Ilahay marka wuxuu qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi dadka kitaabka la siiyeyow, tacaalow haddaba kaalaya, ilaa kalimatin qoraah u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in jinjin ah oo siman, baynana innaga dhexdeena, wa baynakum idinka dhexdeena, kelimad inoo wada siman. Wa hiya kalimatu sawaa la sheegayo anlaa nacbuda inaynan caabudin wey, inaynan caabudin ila Allaha ilaahay mooyaane, walaa nushrika aynaan la wadaajin bihi billaahi ilaahay shay waxba inaynan la wadaajin, walaa yattakhida aanu yeelan bacdunaa qaarkayaga bacdan qaarka kale arbaaban kuwa la caabudo oo min duuni illahi ilahay sokadii ahaada. Fain tawallow haddii ay jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati kaca biannaa muslimuuna inaa anagu muslimiinnaha. Markaasaa ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey yaa ahla alkitaabi ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna waa yaaba maxaad ugu doodaysaan fii Ibraahiima Ibraahim maxaad isku xijinaysaan, walxaal maa unzilat aanan la soo dejin altawraatu towraadkii altawraatu iyo walinjiilu injiilkiba ilaa min bacdi isaga gadaashii mooyaan. Afalaa tacqiluun miyaydan garasho lahaynina? Haa antum kuwiinanow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina kadow, xaajadtum waad doodeen, fii maa shay baad ku doodeenoo lakum ay idinkugu sugan tahay bihi maaga cilmun waxaad wax ka taqaanaan dood baad ka keenteen sida masalati Ciisa oo kale waxbaa idin soo maray. Falima tuxaajuuna maxaase ugaga doodaysaan fii maa maladii shay ama fii maa shay shaygaasoo laysa lakum aanu idinkugu sugnaanin bihi maaga cilmun waxaydaan oqoon maxaad uga hadlaysaan? Ilahay marka wuxuu yihi wallaahu ilaahay yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan. Maa kaana ma ahayn Ibraahiimu nebi Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn. Nebi Ibraahim yahuudi iyo masiixi labadaba ma ahayn, walaakina kaana wuxuu ahaa huwa nebi Ibraahim xaniifan mid diimo iyo shirki oo dhanba ka iishay oo diinta islaamka u iishay, musliman buu ahaa. Wamaa kaana mana aanu ahayn nabiyullahi Ibraahim mushrikan usoo qadara mid mushrigoo min almushrikiina ka mid. Nebi Ibraahim waxaa shaqo kuma lahayn. Ina awla annaasi dadka kuwa ugu owleysan ee mudnaanta leh ee mudan biibraahiima Ibraahim haddii ay jiraan dad xiga ee la xajin karoo la dhihi karo iyaga Ibraahim xiga, laladiina kuwii way ittabacuu isaga raacay, iyo wahada nabiyu nebiga kan oo Maxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallahu ina ilaahay waliyu lmu'miniin mu'miniinta kii weli u ahaa weeye, isagaa u gargaaray wey. Waddat waxa ay jeclaato ay jeclaan lahayd daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mida, low yudiluunakum ay idlaalakum inay idin lumiyaan bay jecel yihiin, wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana garanayaan. Yaa ahla alkitaabi ahlu kitaabow, lima takfuruuna maxaad u gaaloobaysaan biaayaati illaahi aayaadka ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tashhaduuna qiraya Allah inay yihiin. Ya ahla alkitaabi ahlu kitaabow, lima talbisuuna maxaad u dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatilkii xaqa maxaa isugu dheehaysaan saa isugu dhafaysaan, wataktumuuna walima taktumuuna maxaad u qarinaysaan albaatil alxaqa dheh xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum taclamuuna idinkoo garanaya xaq wuuba muuqdaaye. Wa qaala daa'ifa koox baa waxay tidhi oo min ahli kitaab ahlu kitaab ka mida, aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unzila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyoo mu'miniinta ah, wajha nahaari maalinka awalkii subax hore waxaad dhahdaan walla ilahi waa idin rumayna, wakfuruu gaalooba aakhirahu maalinka aakhirkiisana ku gaaloobo, lacallahum yarjicuuna ay likay yarjicuu say diinta ugaga laabtaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay hadalladooda waxaa ka mid inay dhaheen walaa tu'minuu ha rumaynina Ilaa liman duul mooyaane cid kale ha u rumaynina, tabica raacay diinakum diinkiina. Qof aan idinka idin rumayn haba dhegaysanina. Qul waxaa tiraa ina alhudaa hanuunkii hudallahi ilahay hanuunkii walaa tuqiruu ha qirina an yu'ta in la siiyo axadun axad mithla maa kii mathalkii oo kale uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum ama inay dooda idinkaga lahaanayaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, taa ha rumaynina. Kadibna ilahay wuxuu le qul waxaa tiraa ina alfadla fadliga biyadi illaahi ilaahay gacantiisu ku jira, yu'tiihi ilaahay wuu siinaya man yashaa ciduu doono, wallahu ilahay waasicun allihii waasici wey, caliimun cilmi badan. Yakhtasu ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa oo ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaa ciduu doono, wallahu ilaahay dulfadli allihii fadli u saaxiiba wey alcadiimi ee weyn.